Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Mudane Axmed Daahir ayaa sheegay in la diyaariyey sharciyada tahriibayaasha iyo burcadbadeeda. Sidai Muqdisho kaga soo waramaysa wariyaheenna Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo casho sharaf loogu sameynayay dhalinyaro ka kala timid gobolada dalka iyo dibadda ayaa waxaa lagu qabtay aqalka hoose ee dowladda, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada casho sharafta loogu sameynayay dhalinyaradani ayaa waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Daahir, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada kala gedisan ee bulshada rayidka. Munaasabada oo lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya waxqabadka dhalinyarada ayaa waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Axmed Daahir oo ka sheekeeyey dhibaatada ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sharciga muxuu ahaa, ii sheeg, dadkan oo tahriibayaalka ah sharci ma loo sameeyey? Weli sharcigaas lama baas garayn, laakiin wuu dhammaystay dhammaan processkii u baahnaa oo dhan, draftingkii wuu dhammaystay, waa soo draft garaynay. Wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska xeraalinta iyo khubaro ka kala socota caalamka oo howlahaas khibrad badan u leh baa soo draft gareeyey oo soo qoray draftigaas. Kadibna consultation baa la geeyey, Jabuuti baa lagu qabtay consultationkaas, gobolladoo dhan baa kasoo qayb galay. Mid labaad baa lagu qabtay Addis Ababa. Hadda waxaa dhiman hal consultation oo lagu sameynayo Muqdisho. Markuu kaas dhammaado oo gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka o dhan ay kasoo qayb galaan, kaa markuu dhammaado golaha wasiirada loo gudbinaya. Marka sharcigaasi waa diyaar.
Waxa ay soo tariyay maalmihii ugu dambeeyey kulamada gaargaarka ee lala yeelanayo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qayb ugu lahaadaan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya 2016-ka. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.